Noo ah inaanu wadno madaxweynihii mustaqbalka oo madaxweynenimadiisu ima kaba saaran tahay ee xisbiga Waddani uu soo booqday halkan, aan ahayn markii koowaadna ee habeenkiina uu goobjoog ka ahaa. Anugu waxaan war odhan lahaa, dee cukusoon cidina carab ku gaadhay halku ka dhashana aad garanaysaan baa ku leefay. Haddaan intaa u soo noqdo, waa runtiisa. Waxaana de wixii anaguna aan ka soo shaqeeyey bahay dowladda hoose, waxaana madaxa qorshaynta iyo mulkiyadaha guryahan intaasoo sannadood soo haystay. Intii dambena howlaha guudna waanu kaga soo horreeyey. Haddana wasiir daakhili baanu soo noqday. Ma filayo cid ila mida mooyaane cid igaga khibrad badan inay jirto halkan. Waxaan leeyahay, anuu erey un baan ka odhanayaa qura. Horta waxa weeyaan, wax waliba shuruuc ayuu nidaamka dalkan leeyahay, waayo raggii hore intiisoo dhan dhameeyey. Meesha waxaa iska leh shacbigii aqalada brifatka ku lahaa dhistay ee naga soo horjeeda iyo dowladda hoose dhismaheedii. Meeshan uma baahnaa naqshad balaaninoo hawlo guud u soo sameeyaan iyo wax u qabtaan midna uma taallo. Sharci meelay ka soo galaanna ma jirto. Howlaha guud waxay sharciga ka soo galaan oo keliya inay master balaanka iyo dhulka cusub markuu maayarku ka codsado in balaankii hore buuxsamay ee extension plan u sameeyaan, iyagoo tii hore reference ka dhigo raacaya, inay maam u sameeyaan. Howlaha guud halkaasoo qura ka soo galaan. Local councilka waxaa loo doortay waaba shaqadii halkana takow ka ah, iyo xashiishka iyo caafimaadka iyo wixii lamid ah iyo tacliinta. Tani waa shaqadoodii iyaga. Maanta in la yidhaha howlaha guud baa wax ka qabanaya oo loo diro suuqyada waddankoo dhan loo dhiibay, meelay ka soo galaan iyo xeerku meeluu ka dhigaya midna ma jirto. Meesha dowladda waxaanu uga baahannahay, xukuumadda uu Muuse hogaamiyo, kuwii kaaga dambaynayaan nahay, insha Allahu tacaala, kuwii kaaga dambaynayey. Wallaahi inaanan faanaynin maanta ama cira joogo inu joogno inaanay sidana ku ahaateen kuna bahlayseen. Waxa la qabanaya iyo dhaqaalaheedaba local governmentka iyo maayarkeeda intaanu soo fadhiisino oo wasiirka daakhiliga ninka Ilaahay waqtigaa ka dhigaa uu joogo, hogaamiye u yahay, ayaa halkaa wixii nidaamkeedii ahaa loo mari lahaa. Iyagaa iskale inay u soo sameeyaan planningkii meeshan, wadooyinkeeda iyaga xaqule inay u soo sameeyaan, dhismayaasheeda iyaga xaqule inay u soo sameeyaan. Iyagana mid quraan kula dardaarmaya: weydinka tiradii dadka sheegay intii iska faa'iidayay oo dhan, inta ku soo kalahdee shaqo u soo doonata ayaad ilowdeen oo qura. Inta shaqo u soo doonataa ee ku noolayd oo qura xaabaysa ilaa kaariyano waday wax qaadaysa dhaalaynaysa qurad garanaysa. Waxaa loo baahan yahay loo kala markow ha meeraysanina, cidna ha ka yeelina. Sharcigaa idiin ogol, idinkaa mas-uulkan ka ah. Madaxweynaha waxaanu leenahay shaqada ciddana u daa. Cidda labaadee wax la lihi waxa weeye waa wasiirka arrimaha gudaha. Ku diineedna ma laha, shaqo kuma laha oo meel ka soo gala ma garanaynayo meeluu ka yimid. Masaajidna lama tuminayo, tafsiir qur'aana lama dhigayo, xajna cid uma kaxaynayo. Shaqadiisu waa dastuuriyana, way taallaa. Meesha waxa iskale wasaaradda daakhiliga iyo wasiirka daakhiliga. Ma garana wuxuu uga meersay. Haddii la doonayo master balaanka guddida ku jirtuu kow kamiyo caafimaadku ka mid tahay, dee taasay mas-uuliyad ka yihiin. Hore u sii daysay dowladda dhexe master balaankay mas-uulka ka ahaan lahaayeen oo meeyaradii iyagu spoiler ku sameeyeen oo meeyaradii kharibeen oo ay iyaga ku sii daayeen oo dariiqadu dhinac walba u raaceen oo balaankii dhinac walba ka keeneen oo u sameeyeen, oo balaanka imika jiroo dhamo waa mid sharci daraa, saxna maaha. Dowladda hoose mid quraan kula dardaarmaya: war meeshaa dadkii sidaad u qaadsiin kartaa waxa weeyaan balaanka. Waad aragtay ninkii meesha qura ee dadku wada tagay baan idiin sheegaya. Dubay oo kale ka soo qaada, suuqa dahab dhulka layla waad aragteen. Meeshan afar shay oo qura loo baahan yahay dariiqada loo sameeyo. Looma baahno dariiqyo waaweyn oo baabuur dhex marayso. Waxaa loo baahan yahay dariiq uu galo booliis patrolka nabadgelya la ilaalinaya, waa gaadhigooda, ka muxuu ahaaye fire brigade-ka demdemiska, ka ambalaasta hadday wax ka dhacaan meesha ka qabanaya ee soo geli karaya meesha, baabuurka loadingka iyo unloadingka samaynaya ama wax dhigaya ama wax ka qaadaya. Dariiqyada waxay noqon karaan maximum. Wuu joogaa, injineer baa ka tirsan waayoo garanayo aqoonteedii. Dadka aqoonta leh wax la weydiiyaa loo baahan yahay. 5 meters, jidadku 5 mitir kama weynaan karaan, waayo laguma talagelin hade. Dariiqeenna Gebila Hargeysa taga gebigiisu waa 7 mitir, 5 mitir baa looga dhigi karaa, baabuurku raaxa ku mari karaa. Afartaa baabuur qura sheegaa ku shaqale. Basementkii lugtii dhinacan iyo bidixdii 1 mitir, 7 mitrs kama weynaan karaan. Dadkana waxaa leeyahay si aad u qaadsiisaan iyadoo aafadani ku dhacday in hadhow dad la yidhaa waad weydeen oo waxa ma helaysaan, waa xaaraan kale iyo dembi kale loo kala gabay markaa dembigaa yeelanaya.
Iyo maayarkeedu yaanay ka gabanin sharciga iyo shaqaday leeyihiin. Waa in aqalada saddex saddex iyo afar afar intay isu qaadi karayaan isu saaraan intii local governmentku lahaa oy banaan wanaagsan u soo sameeyaan. Xukuumaddana waxaa laga doonayaa yaanay aamusin. Transparency, wixii loogu talagalay adduunku halkan ku caawiyey iyo waxa iyadu siinayso waa inay bannaanka soo dhigtaa. Jabuuti shalay way timid, maxay keenta? Waa inay sheegaan. Etoobiya way timid, maxay keeneen? Waa inay sheegaan. Soomaaliya way timid oo way soo hadashay oo lacag bay bixisay. EU-du way keenaysaa, cid waliba lacagtiba diyaar la tahay. Prime ministerkii baa ka hadlay. Dadkani tu gacanta laga siiyo, qof qof loo siiyo iyo tu wax lagu dhisaba waa la helaya. Waxaan leenahay transparency baa loo baahanya. U daaya shaqadan local government kale iyo meeyarka Hargeysa.